Haddana macnihii isla kuwii macnihii hagaayey mudaharaad ay Xamar uga abaabulaan, $5 loo tuuro, macnihii arrinkaasi ma kula fudud yahay mise wuu kula culus yahay? Adiga gabdhaha Soomaaliyeed, gabar baa tahay, gabar lasoo kuday oo la kufsaday oo bikro ah, macnihii iyadoon ehel iyo waxba soo marin social mediaha ani waa la isoo kufsaday keliya warka ma ka bilowdaa macnihii caamkeenna, dhaqankeenna?
Walaal, gabar iskaba dhaafe, maamo haddii dhibkaasu kale ku dhaco baaba maaragtay kici karin ama rafaada, iskaba daa gabar yar. Gabadhaanu midda labaad waxaa ka muuqata inayn waxba ceeb iyo dhibaato iyo inaynu arkin. Hadda waxay leedahay hooyadayaa joogta, hooyadeed ree abti bay gabadhaanu leedahay, ehel bay leedahay. Iska daa iyadee, waxay dhaawacday ama damage gaarsiinaysaa dadkeedii, because gabadhaanu arrintan hadda way soo baxday. Haddayba xataa iyadu ku talagashay ama ay ku talagelin, arrinta bannaankay imaatay, laakiin sida ay u hadlayso ama sida ay u dhaqmayso ayaa ah mid dhaawac weyn geysanaysa. Qofkii dhib uu ku dhici karaa, bannaanka uu imaan karaa, markaas ama waa loo hiilinaa ama dadkeedu markaas ka hadli karaa. Laakiin adigiiba haddaad markii arrintu dhacdaba aad markiiba adigii marna raaligelin bixinayso, marna leedahay dhib ma jiro oo annagaa ka heshinay, marna aad kala hadlayso, waxa weeye adigiibaaba xaqaaga duutinaysa, moogtahay. Marka gabadhan wax badan baa qaldan, wax badan baa arrintan waxaan u malaynayaa anigu dadkaanu xumaan wax badan Ilaahay u qariyey ayay ku cimri qaadan waayeen. Tii baana Ilaahay maaragtay uu banaanka ku keenayey, waana arrin soo bixi doonta maalmahana way soconaya. Hadda shalay iyo maanta ay socotaa, intaasoo waxbaana ka soo baxay shalay keliya, imise arrimood baa kasoo noqday arrintaas. Marka walaal, waxa weeye arrintaas way soo bixi doontaa, laakiin wallahi fitnaa socota, fitnadaasna shacabkuna qayb buu ka yahay, dadku qayb bay ka yihiin. Arrintaana waxa weeye meeshay ku biyo shubataynu arkaynaa iyo sida maaragtay bal ummadda Soomaaliyeed arrimahan ay uga hortagto marka dambe.
Waayo, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, isla su-aasha waan kugu celinayaa. Nadiifa, gabadha Soomaaliyeed haddii macnihii iyadoo baabuur saaran lagala dego oo ma arkaysa macnihii lagu kufsado juqda gobol iyo caasimad meeshay ka timaadaba, dalkeenna kufsigu ka dhacaa, gabdhaha waa lagu xadgudbaa. Marka ragga maleeshiyaadka ay kufsanayaan, muuqaal ma ka duubi kartaa iyadoo la kufsanaayo oo weliba iyadoo naaska laga garaacayo oo lugaha lagu dhegan yahay oo booyeysaa oo lagu xadgudbaayo, ma arkaysa macnihii gadaal raggii oo fuulaayo ma ka duubi kartaa? Awooddaasi ma leedahay?
Maya, xataa hore ayan ka duubi karinba. Qof rafaadsan oo la xoogayo oo kufsan goormaba taleefon yaase u ogolaanaya raggan kufsanaya? Hadday taleefon, hadday wax duubi karto, iyadaaba iska celin lahayd, macdanteeday ka ceshan lahayd. Marka taas ma dhici karto walaal, ma dhici karto. Si kasta taleefon 100 kan ugu casrisan haysa haddaa rabto, ma duubi karti, because haddaad wax duubayso, qof wax duubayo waa qof degan, waa qof jaanis haysta, nafteedii bayba jaanis u haysan, goormay wax duubi? Marka qof ma dhici karto walaal.
Waay, su-aal kalaa soo baxaysa haddana, su-aashaasoo ah ma arkaysa wiilka waxaa la yidhi idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi shaqo iyo shuqul kuma lihi, caddayn ha la ii keeno. Okay, caddayn ha la ii sug, marka caddayn ha la ii keeno hadduu yidhi, isaga ma ku xukumi karnaa?
War wiilka
Mobile waxaan aragnay iyadoo macnihii la leeyahay waryaa raalligarey hebel, raalligarey hebel. Shacabkeenna Soomaaliyeed inta badan qaar ila soo hadlay waxay ugu dhaheen ninka ayaa ka dambeeyey, maxaa caddaynoo haysaan? Markaan dhahay isagaaba la dhahayay raalligaree, iyadana way raalligaraynaysay. Marka haddii isaga aanu ka dambaynin raalligaree lama dhaheen, iyadana ma raalligarayseen. Macnihi maxaan u raalligaraynaa ayay dhihi lahayd. Marka macnihii ma lagu xukumi karaa, xukun ma lagu goyn karaa? Xamaskeena Soomaali baan nahay, wax ma hubsana inta badan. Mobile qof laga duubaaya qol la gashaday, macnihii waryaa hebel raalligaree. Hadda tusaale ahaan nin Xamar lagu garaacayo qol la gashaday, haddii mobile laga duubo adoo lagu soo socdo, Nadiifa Qaran waryaa raalligaree, haddii lasoo duubo baraha bulshada lasoo dhigo, kiiska madaa ka dambeeya?
In adeer wiilkan sida uu hadlayo iyo naagta laba beri baan qabay iyo waxaa markii la fiiriyo iyo xaaladda nimanku ay ku sugan yihiin markaynu fiirino iyo magaciisa meesha ka muuqda, Something is wrong, waxbaa ku jira meeshaas. Anoon isagana ku xadgudbayn, xaq uu leeyahana ka qaadayn, meesha waxbaa ku jira. Ninkan isaga nafkiisa waxaa laga rabaa inuu uu sharaxo oo caddeeyo maxaa keenay in la mishin garay niman wax kufsanaya afara, weliba mid Etoobiya. Alla, nimanka Soomaaliyeed dameer xuma, bal iyaga keliya may kufsadaan, nin ajnabiya usoo kaxaysteen gabadhaa Soomaaliyeed. Gabaray kolley waa gabar Soomaaliyeed waxay dhibaataynayaan, ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqotee. Mishinka ereyga sababto ah meeshaas oo kale meel wax lagu xasuusto maaha. Xaaladaas oo kale xaalad qof ma kaleeto la xasuusto maaha. Qof ballaangaraysan ama maaragtay qasab ay tahay inaad xasuusato ma ogin.
Waay.
Ama Mishinkuba isaga
Nadiifo. Nadiifo, su-aalihii ugu dambeeyay haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, gabadhan gabar ka horreysaa jirta, Axmed Dowle xaaskiisii sharafta leh, kiiskeeda waa la ikufsaday, uur baan leeyahay, meeshaan maxkamadda social mediaha la leeyahay ayuunbaa uu ka soo bilowday, markii dambena macnihii fashil uu ku dhammaaday. Gabdho kaleoo sidoo kalea jira. Ma arkayse maxaa kiisaska fashilma oo culus sida kufsiga, macnihii nin baa i xumeeyey, naagaa i xumaysay, maxaa meeshaasi looga soo bilaabaa? Maxaa uu uga soo bilaaban waayaa qoyska, ehelka, macnihii sida organitiga qoysaska ay u dhisan yihiin muxuu uga soo bilaaban kari waayaa? Maxaa meeshaasi uga soo fulaa haddaana abaabulnayn? Maxaa dadka wan wanaagsan dadka wan wanaagsan meeshaasi fiiri, dad badan oo dhibanaa jira, naaga lagu gudbaa, lagu xadgudbaa jira, niman lagu xadgudbaa jira, ma arkayse macnihii haddana macnihii meeshaasi aynan ku arag arrintooda.
In adeer wuxuu uga meeshaas
Ma arkayse macnihii why macnihii dadka wan wanaagsan meeshaasi looga waayaa? Maxaa macnihii qof social media ka niikinaya ama filin Hindi ama waxa keliya maxaan meesha uga aragnaa? Ku soco Nadiifo, Nadiifo Yuusuf Qaran, haddaa nala joogtid Nadiifo, waxaan rajaynayaa in ma arkayse Ku soco Nadiifo.
Haa, waa ku jiraa. Waa ku walaal, waxay uga bilaabataa meeshan waa la israadsadaa. Waxa iyaguna waxay raadiyaan qofba dad ku xiran waayo horta dad ama qof soo codsaday inuu calcaawiyo ama qof maaragtay, dadkana inta badan waaba raadiyaanba. Marka iyaguna way og yihiin meel xiri karaan qofka marka uu la xiriiro ama maaragtay ay helaan ama ay bartaan ayay ogaanayaan qofkan inay wax ku socodsiin karaan iyo in kale. Marka waxa weeye waa balaan waay, waa wax qof walba lagu raadsa. Hadda maamadaa waa arkay, maamadaasu 100% iyadaa waxa ay sheeganayso u bareertay. Weligay ma arkino waa la kufsaday oo nin baan u qubeeyey oo intaan geeyey oo kanaan geeyey, weligay ma arkin. Marka waxa weeye walaal, waa barnaamij lagu shaqaysto, waa group. Adiga naftaada waxbaan ku siinaynaa, waxbaan ku ururinaynaa, saanaan ku yeelaynaa, imow sheekadaas si dadka aan wax uga helo, si maaragtay dadka qalbigooda aan usoo jiidano, si maaragtay loo qushuuco, si baa la dhihi qofkii. Marka waxa weeye waa sheeko, waa fidno socota, waa arrin socota, waana arrintaan waxa keenay inta badan dadkii waxay ogaadeen. Hadda maalin dhoweyd gabar baan wax yar aan dhex geliya sheekada ku jirnay, gabar baan arrimo iiga sheekeynaysa. Markaasaan dhahay ma iska dayso dhibkaan. Waxay tiri waxaan haddaan daayay cid dhegaysanaysa male. Marka meesha keliya wax ku helayo waa soo maaragta xumaantii waxay noqotay meelaha wax lagu helayo. Marka walaal waa meelaha
Waay, su-aasha kama dambaystaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhan hadday keeni weydo magacyada raggii kufsaday, maadaama ay tiri macnihi waan isla tahriibaynay, waan isla joognay, waan isnaqaanaa, magacyada raggii kufsaday iyo qabiilaadkooda haddii ay keeni weyso haddii ay keeni weyso sawiradooda, macnihii iyagoo xataa la nabi karo, macnihii hadday keeni weyso maxaa loo qaadan karaa kiiskan?
iyo sawiradoodii
Hadday keeni weyso iyada oo macnihii muuqaalkan meeshay ka keentay, ilaan qof la kufsanayo muuqaal ma keeni karo, ma duubi karo, adaa sheegay. Muuqaalkan sida ay ku keentay hadday caddayn weydo, raggii kufsaday hadday caddayn weydo, waana waxa maxkamad ay weydiinaysa haddii la soo qabto, yaa ku kufsaday, macnihii sheeg sawirkiisii na tus, soo dad haddii loo kulmiyo kasoo dhexsaar la dhihi karo. Hadday keeni weyso, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon maalin dambe in ma arkayse macnihii xamaska noocan haddii meeshaasi ama maxkamad lagu sheegay ama ma arkayse mooryaantu ay fadhido, macnihii qof ka soo ooyey inaysan shilin ku bixin, aaminin, maxaa ka dhigi lahayd ugu dambayn?
Walaal, dadkaan ma shilna ku bixin ma dhahayne. Waxa weeye dadkaanu meelahaasay ka helaan, waana ku bixinayaan, waana ogyihiin iyaguna leemanka ay ku helaan. Intaasoo arrimood oo beenowday bay meesha keeneen oo markii dambena been noqda, lacagna ay ku bixiyeen. Haddana maalin walba waa loo shidaa. Horta arrintaanu laba arrimood markaan inuu fiiriyo, laba arrimood baa looga jeedaa. Horta situationka waddanku uu ku jiro oo iyadana Aad u malayso in loo adeegsanayo way bulshadii miidiyaha ku jirta la rabo inay focuskooda meel kale aado iyo in lacag lagu ururiyo. Labadaas horta waa pointiga ugu weyn. Maxaa kuu soo haray? Shacabka. Shacabku xumaanta meesha ay ka socoto inay iska daayaan. Haddayan iska daynin, dhib kasta oo guryahooda ka dhaca iyo dhib ceeb kastoo gabdhahooda ku dhacda iyo ceeb kastoo wiilashooda ku, ilaa gabar iyo wiil lama kala fiyoobana. Wiilkiina maxkamad buu aadaa, gabadhiina maxkamad bay aaday oo ceebteedi waa banaanka imaanay. Kulli horta waa laysla godkaa laysla gelayaa oo waa laysla baaba'ay. In marka si arrintaa looga badbaado, dadka shacabka ah ee iyagu daawada, daawashada kuwa bixiya iga daa, kuwaas waa kuwo ku talagalay, waana kuwo shirka ay ku yihiin meelay ka keenaan. Dadka daawanaya inay ka fiirsadaan iyagoo Ilaahay ka baqaayo oo maalin qiyaamo u baqaayo oo inay qabri gelayaan u baqaayo oo inay maalintu dheerayn og oo xasuusanaya, inay iska daayaan meelaha xunxun oo ama sheergaraynayaan ama ku yaacayaan ama daawanayaan. Intaa haddii la helo oo qof kasta oo xun ama xumaan sheegaya, xataa waxaa jirta gabar iyadoo musqusha fadhida iyo wixii lagu soo sameeyey iyo ka sheekaynaysa soo gashaa jirta iyaduna oo lagu yaaco. Waxaas haddaan laga tanaasulin oo Ilaahay laga baqin, waxaweye shacabkaa qayb ka ah. Shacabku marka waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay ka baqaan si waxaan ilmahooda ku fidnoobaya. Ilmo yaryar bay qabaan barkood, kuwa ilmihii maanta taleefanay wada wataan, maxay ahayd, kuwa maskaxdoodu aanay kala reemayn baa jira. Ilmo freedom ba u arka waxaanaa jira. War ilmihiina iyo naftiina iyo guryihiina si Ilaahay inay ku asturo, xumaanta aad ka qayb qaadanaysaan joojiya. Ilaahay ka baqaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Meelaha wanaagsan ka qayb qaata, wixii wanaagsan ka qayb qaata. Dadkan xun oo aad ku yaacaysaan oo aad fiyuuga siinaysaan oo malaayiinta gaarsiinaysaan, Ilaahay uga baqa. Wallaahi fartan aad u malaynaysaan inaan layni arkayn, mid ka weyn baa ina arkaya. Maalin baadna ka shalaayi doontaan afka la xiray, meel walba lagaa xiray oo gacantii ay kugu markhaanti furi, meeshii aad fadhido xumaanta ku saboodgaraynaysa ay kugu markhaanti furi. Warnimayo dad yow, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay arrintan Ilaahay tii ay ku ceboobi lahaayeen oo ummadda sharkooda iyo dhibaatadooda iyo fidnadooda iyo balaayada ay kula dhex jiraan ku dabargo soo dabargoynayda in Alla uga dhigaan Ilaahay ka baqaya uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa.
Waay.
Kolley ma maqlaysaane, laakiin waa gudbisanaa anigu. Midda labaad aan kusoo gabagaynaa waxay tahay reer Kenya waxaan leeyahay dadka askartooda iyo sirdoonkooda arrintan meel soo saara. Arrintan ummadda Soomaaliyeed bay badbaado u noqonaysaa. Waa inaad gabadhaa xirtaan, baartaan, hadday xaq leedahana xaqeeda usoo ritaan, haddayan xaq lahaynoo fidno ay tahay waxanu iyo barnaamij dhisan uu yahana aad ummadda ka qabataan si dadka kaleeto ay u badbaadaan. Intaasaan leeyahay.
Waay. Nadiifa, haddii macnihii barnaamijkan oo kale Soomaalida macnihii lacag looga raadsanayay, waa macnihii waa looga helay. Haddii ma arkayse macnihii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilantay shacabka dareenkooda lagu jeedinayeyna inay ka hadlaan fashilka dowladda, ma arkayse macnihii tiina annagaa u fadhina. Balse laakiin haddii leen lagu raadinayay, gabadha waan tahriibay tiri, ma arkayse Algerian gaadhay, Sierra Leone joogtaa la yidhi, haye haye ay dhahday. Hadda ka hor waxaan xasuustaa interview iyadoo la qaadaayo baa wiil waxaa lagu yidhi, meeqa sanaa jirtaa? Markaasaa wuxuu yidhi 28 sanaan jiraa. Adiga maa 28 sana jira? Haa. Waryaa, meeqa sanaa jir? Waryaa, adiga ma arka 28 sana ma jirtid. Haye waaye, meeqa sanaan jiraa uu yidhi. Adiga ahaa, adiga eber eberaa jirtaa. Haye uu yidhi. Haddee qof baasaboorka eber eber ugu qoran tahayna adduunka ma dhoofi karo. Macnihii waxaan ka wadaa qofka macnihii da'daasaan jiraa interviewka intuu sheegay, waryaa adimaa intaas jira, ee meeqaan jiraa? 17 jirta, haye iska dhahay oo kale. Macnihii u hadlayso Algeria aan jooga, maahi ma joogta, Sierra Leone aan jooga, haye haye. Noocaas aan aragno leen Maraykan iyo Yurub ma looga heli karaa muuqaalkaasi? Waa aniga waa la i kufsaday, intay ku dhacday, macnihii waa laigu xadgudbay, Yurub hala igeeyo, America hala igeeyo. Haddii leen lagu raadinayana dowladaha sidaas wax ma looga heli karaa?
Walaal, horta anigu Yurub ma aqaan, laakiin Maraykan kuwii soo galay baa baaris lagu hayaa. Kuwii soo galay baa baaris lagu hayaa horta. Oo annaga hadda ninka jooga nin waxaas jiljileeca iyo wax looga helayo ma aha. Arrintana haddii ay maaragta qofka lasoo qaaday, horta haddii dhibkan uu ku dhaco oo uu caddaado, 100% waa lasoo qaadaa. Haddii laakiin aanu ku dhicin, iyadaaba xarig gelaysaba. Laakiin in la iska soo qaado iyadoon la baaris la marin oo meel walba la marin oo qof kasta oo arrintaas faragashadaa aanu sal iyo baar baarin, horta ma dhacayso. Arrintaana waa midda kashifaysa, waa midda sababtaa dad badan baa soo galeen. Marka ma dhacayso. Horta anigu Maraykan baan aqaanaayo, Maraykan sal iyo baar buu baaraya, xataa wuxuu keenayaa meeshay kasoo bilaabatay, meeshay ku dhammaatay, waxa ay tahay, waxa sababay, xilligii la sameeyey. Xataa iska daa hadee videoga la helo inuu xilli hore ahaa, taasaaba horta keliya ku filanba. Marka u malayn maayo inay barnaamij waxaan u malaynayaa in dad badan xabsi ku aadi doonaan, wiilku ka mid yahay, iyadu ka mid tahay, gruub kale ka mid yahay, dad badan inay salma doontaan u malaynaa arrintan.
Waay, su-aal kale hadday macnihii ayaa soo baxay. Su-aasha kale waxay leedahay Nadiife Yuusuf Qaran, Soomaalida macnihii interview markay maraayaan, macnihii qaar waxay dhahaan iyagoo rag ah waa la isoo kufsaday, kuwa waxaan aqaana waa la isoo kufsaday yiri, haddii lagu soo kufsaday waaba raaxaysatay, waa la isoo fuuluu yiri, waaba raaxaystaa la yidhi. Wuxuu la kulmay balaha qaar macnihii nimanka in loo galmoodo aaminsan. Marka ma arkayse macnihii gabdhaha waxay yidhaahdeen xibinta taranka laygama fulin, xaarkaa layga fuulay. Waxaasoo dhan ayaa dhacay, waan la og yahay. Marka dhacdadan oo kale oo macnihii leen lagu raadiyey ama lacag lagu raadiyey, waxay doontaa ha ahaato, ama siyaasad lagu raadiyey, iyadoo tii Ikraan Tahliil ay taagan tahay, adduunyada oo dhan maantay sirdoonnada ay falanqaynayaan, ceeb intee la eg iyo aamin darro intee la eg bay shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda galaafasho ay galaafataa ay ku keenaysaa? Macnihii haddii kiiskan lasoo kabkabay, gabadhan ay jishay, ma arkayse aanay iyadu ahayn mishin lacag iyo dhoof lagu raadinayo iyo siyaasad uu noqdo adduunka, ileen marka ugu dambaysa way soo saari doonaan. Qofka telefoonka soo saaray, muuqaalka waxa lagu duubay soo saaray, daydka muuqaalka wuu soo saari karaa. Codadka annaga hadda codadka aan islahayn anaaba xalay soo saaray.
Muuqaalaa tirtirta waa soo celin karaa, soo Xataa.
Codka iyo muuqaalka inuusan islahayn anaaba ku guulaystay. Cidda aaladda soo saartay, satellite-ka dirsatay, way nooga awliyeysan yihiin. Innagoo ma arkaysa waa gaalo iyo muslin aynan u kala qaadin, aalad waa aalad. Marka macnihii haddii barnaamijkan hadda ma arkaysa macnihii uu dhaboobi waayo oo adduunyada laga ogaado gabar Soomaaliyeed in ay beentan samaysay oo ma arkaysa macnihii ummaddii oo dhan ay mashquulisay, yacni intee in la eg bay galaafan doontaa Soomaalida mustaqbalka oo si dhaba dhibka ugu dhacaya? Gabar Soomaaliyeed oo kale dhab dhibkii ugu dhacay hadday baraha bulshada timaado oo muuqaalkii ay keento, macnihii aamin bax intee la eg bay bulshada caalamka ay macnihii ka aamin baxayaan mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan? U dhow Nadiif, waxaan rajaynayaa